Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan. Halkani waa Galbeed TV, xaruntiisa magaalada Edmonton ee dalka Canada. Caawa waxaan rabnaa barnaamij gaara oon kaga hadlayno dhibaatooyinka dabka ee ka dhacay gobolka Alberta, gaar ahaan Wood Buffalo oo ah magaalada Fort McMurray iyo nawaaxigeeda. Khadar oo ka mid ahaa dadkii kasoo baxay dabkaasi ayaa waxa uu rabaa inuu nooga warramo bal waxyaabihii ugu yaabka badnaa ee uu kala kulmay inta dabku socday. Khadar waxa uu ka shaqeyn jiray goobaha oilka, haddana waxa uu ku sugan yahay magaalada Edmonton ee xarunta gobolka Alberta. Khadar, kusoo dhawow stuudiyaha Galbeed TV.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Cumar. Aad baan idinka mahad celinayaa adiga iyo Galbeed TV oo fursaddan qaaliga ay siiseen. Waan ku dhowahay.
Bal waxaad nooga warantaa dabku marka uu dhacay, maxaa halkee uu ka bilaabmay?
Dabku wuxuu dhacay May 1deedii baan qiyaasayaa. Marka wuxuu ka bilaabmay meel kayn ah oo adi markaas u jirtay ilaa 40 kilomitr magaalada Fort McMurray. Markii ugu horreysay waxaad moodaa dabka way dhayalsadeen qolada dabdamiska, waxay islahaayeen sida maanta uu yahay inuusan noqonin ayay filayeen. Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii markaa ka shaqeynayay siteka Suncor. Shaqadii baanu aadnay maalintii, waan arkaynay subaxii qiiqa iyo dambaskuba magaalada, inkastoo aada uga fogaa haddana waa laga dareemayay. Abaara markay ahayd 2dii iyo barhkii ayaa waxaana lagu wargeliyey inuu dabku kusoo dhow yahay magaalada. Markaas ayaa la yidhi qof kasta waa inuu gurigiisa ku noqdo oo uu diyaar garoobo haddii ay noqoto in la cararo. Sidii baan kusoo baxnay oon magaaladii markaanu nimid 5 saac ka bacdina magaaladii dabkii wuu soo gaaray.
Bal waxaad nooga warantaa magaalada Fort McMurray waa magaalo ay ku nool yihiin dad lagu qiyaasay 90,000 ilaa 100,000 oo qof. 100kii kun oo qof waa laga daadguriyey. Bal dadka intaa leeg see loo daadguriyey, bal nooga sheeg.
Horta runtii dadku inta badan waa dad gaadiid haysta. Keliya waxay u baahnahay in la wargeliyo inuu dab jiro. Dad badan oo aan gaadiid lahayn way jireen, balse dhibka ugu badnaa wuxuu ahaa dadku mayna u diyaar garoobin dabku inuu saa dhaqsaha badan ku imaanayo. Gaadhiyo badan oo dadku ay lahaayeen gaas mayna lahayn ay ku cararaan. Fort McMurray waa magaalo ku taala meesha oil sandka laga sameeyo Canada, Alberta. Marka hal jid baa soo gala oo la dhaho Highway 63. Jidkaas wuxuu ka yimaadaa magaaladan aan ku sugannahay, Edmonton. Marka haddii aad dhinaca northka aadana wuxuu sii galaa ilaa iyo saydhadhka oo Syncrude, Suncor laga bilaabo ilaa Syncrude ilaa CNR uu sii soconaya Shell. Marka dabku wuxuu ka bilowday nasiib darro dhinacii Edmonton laga soo bixi lahaa ayuu markii ugu horreysayba gaadhay. Dadkii marka waxaa lagu wargeliyey dhinaca ugu safesan ee jidka ay ka bixi karaan dhinaca northka yahay. Waa la afariiray. Waxaad moodeysay dee wax hadda kulley qof aan markaa joogin si loogu micneeyo way adkaanaysaa markaad aragto jidkii, gaadhiyadii qaar jidadkii ay kaga go-een gaaskii, qaar ilmihiisii la cararaya oo intuu gaadhiga gaas ka go-ay dabkii oo soo socda ka cararaya. Marka runtii arrin waxay ahayd aad iyo aad u adag oo aan hadda sawir badan ka bixi karin.
Bal waxaad wax nooga sheegtaa dadkaa la daadgureeyey iyo dhibaatada intaa leega dhacday, haddana waxa weeye hal qof xitaa kuma dhaawacmin.
Nasiib wanaag horta dadkani waxay ku fiican yihiin runtii way is caawiyaan. Dadkii markii la yidhi jidkaas wuu xidhan yahay, dhinaca northka haddii la aado waxaa ku yaala kaamam loogu talagalay dadka shaqeeya inay seexdaan. Kaamamkaas wax kastoo qofku u baahan yahay way leeyihiin, hadday noqoto cunto, hadday noqoto meel la seexdo, hadday noqoto wax kastoo qofka biniaadanka u baahan yahay. Marka dadkii waxaa lagu wargeliyey kaamamka ugu dhow inay tagaan si ay meeshaas ugu sugaan waxa dhici doona, dabku dhinaca u aadi doono iyo si ay caawimaad kale u helaan haddii ay noqoto in diyaarada lagu daadgureeyo. Marka nasiib wanaag dabkii isla markiiba dhinacii jidkii laga baxayey wuu ka weecday oo haddana wuxuu u noqday dhinac kaleeto. Dadkii waxay marka fursad u helaan in lagu wacyigeliyo inay qofkii gaadho wato uu kasoo bixi karo jidkii Edmonton soo aadayay. Marka waxaan dhihi karaa gacan ay dowladdu siisay iyo wargelin fiican iyo dadkii is caawiyey ayayna qofna wax ugu noqonin. Nasiib wanaag dadka oo dhanna ay kaga soo wada badbaadeen.
Adigu ka Khadar ahaan saad kusoo baxday adigu?
Anigu runtii waxaan uga soo qaxay, aan uga soo cararay magaalada. Markii aan shaqada kasoo baxnay gurigaan imid, aniga iyo dhalinyaro aan isla deganayn oo saaxiibo ahayn.
Marka waxaan aragnay dabkii oo runtii aad noogu soo dhawaaday. Haddii aan u carari lahayn dhinaca waqooyigana, aad iyo aad ba waxaa u jiray traffic oo gaadhiyadu meel la maro ma lahayn. Marka waxaanu isku daynay inaanu dhinacii Edmonton usoo kacno. Nasiib wanaag, dabkii oo markaa ka xaggaa ka yara fududaaday ayaanu soo dhex maray.
Bal waxaad wax nooga sheegtaa waxyaabihii kugu yaabka badnaa eed ku aragtay dabkaasi intuu socday.
Horta dadka oo wada anfariirsantii ugu yaabka badneyd bay ahayd, ood moodo yowmal qiyaamo qof kasta meel uu cararo uu raadinayay. Laakiin dhinaca kaleeta igu yaabka badneyd waxay ahayd qof kasta qofka kale wuxuu isku dayay inuu caawiyo. Waxaa jirtay, saan kuu sheegay, gaadhiyadii dad bay waxaa ka go'ay gaaska ka dhammaaday. Waxaad arkaysaa 20 kilomitr markaa socotaba waxaa yaala oo ay dadkii ama dadkii ganacsiga haystay ama dowladda lafteedii ama dee qof kastoo qof caawin kara ay intay ku istaajiyaan 20-ka kilomitrba waxay ku leeyihiin: "Gaas ma rabtaa? Biyo ma rabtaa? Cabitaan ma rabtaa? Cunto ma rabtaa?" Marka runtii waxay igu noqotay waxaana filanaynin, macnaha caawimaadaas aadka u faraha badan iyo dadku sida ay markaas ay isku caawinayeen ba waxay igu noqotay mid anuma filanaynin kolley markaas in ay saas dhici doonto.
Waxaan malanayaa inaad qax hore usoo joogtay oo qaxii Soomaaliya markii la qaxay inaad usoo joogtaa malanaya. Ma markaad isku eegto qaxii ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda ka dhacay iyo qaxan maanta ka dhacay Fort McMurray, dadku markay qaxaan dee dhibaatooyin badan bay la kulmaan kulley. Markaad isku compare garayso Soomaaliya iyo qaxan oo isku eegto, maxaa kaaga kordhay?
Waa run. Horta way kala duwanaayeen oo markaad fiiriso qixii Soomaaliya, dadku waxaa laga yaabaa kaad meeshaad ka qaxaysay kaad u tegeysa inaysan wax badan isdhaamin, laakiin waxay aad aan markaan fiiriyo ay ugu kala duwanaayeen sida dadku ay isku dayeen inay isku caawiyaan. Tusaale ahaan, waxaan kusoo qaadanay markii magaaladan aanu nimid oo dadkii ay soo qaxeen, meelo waxaa loo sameeyey dadkii si ku meel gaar ahaan ay usii degaan, maadaama oo dadkan aan hal mar la filanayn dadka faraha badan inay dab ka soo cararayaan. Wixii ugu yaabka badnaa waxay ahayd qof kasta wuxuu dadka ku caawin kara wuu sameynayay intayna dowladdii soo gaadhin, biyo hadday noqoto. Marka waxaan arkay haween board weyn ay ku qoran tahay "Free hug haddaad rabto", macnaha wax kaloo kuu sameyn kara ma jirto, laakiin hug baan ku siin karaa. Oo marka waa wax macnaha markaad fiiriso dadka Soomaalina waa inkastoona aad hadda aanan qixi Soomaaliya aanan dhihi karin waxaas aan yaan ka arkay, laakiin waxaan maqlay uun markii meel laga qaxo oo meel kale la aado inay dadku isku caawin karayeen keliya uun isku haybta ay yihiin iyo isku deegaanka ay ka yimaadeen iyo aynan ahayn mid ay isku caawinayeen qofka Soomaaliga ee dhiban si wadaninimo iyo si Soomaalinimo u caawi. Uma malaynaya inay taas dhacdo.
Bal waxaad nooga sheegtay waxyaabaha xusuustaada ama qalbigaaga ilaa hadda ku jira ee aan ka go-in marka loo eego dhibaatada ka dhacday Fort McMurray iyo dabkaas.
Waan kasoo dad saad sheegtay aada u fara badan baa magaalada deganaa oo Soomaalina ay kamid ahayd, weliba number muuqda ay kamid ahaayeen. Markaan magaalada nimid, waxa aadan iloobi karin waxa weeye waxaa la siiyey horta meelo ay degaan oo aan lacag la'aana. Dukaan kasta oo tagto oo aad isku daydo inaad wax ka iibsato, haddaad u sheegto inaad magaalada ka timid, waxaa lagu siinayaa 20, 20% baa lagaa dhimay waxaad gadanayso. Meelaha ilmaha lagu ciyaarsiiyo ama dabaasha loo aado ama gym-amku haddaad tagto waaba lacag la'aan iyagu. Lacag baa dadkii la siiyey gaadhaysa $1,250 calaa qof dadka waaweyn, ilmihiina $500, iyo Red Crosski oo iyadana $600 calaa qof siisa. Inta badan markaad lacagta fiiriso, waxaa laga yaaba dadku inay dhahaan waddanku waa waddan taajira oo uu awoodaa inuu dadka saa u caawiyo, laakiin marka aad inta badan fiiriso, lacagta waxay ka imaanaysay dadka shacabka jeebkooda. Maxaa yeelay meel kasta oo tagto haddaad kafee gadato, waxaa lagu dhihi 20 senti, 10 senti, waxaad awooddo dadkaas ay dabka kasoo cararay ee alaabtoodii iyo noloshooda kasoo cararay ugu rid. Marka waxa aan niyaddeeda ka go-ayn waxaa weeye dadku si isku caawiyaan. Waxaanan aaminay dadku hadday
Waa gartay. Waxaan ognahay marka magaalo laga qaxo ee dadkii deganaa ay ka qaxaan, had iyo jeer dhibaatooyin badan waxyaabahan kasoo aragnay dee Soomaaliya dadkeenii aan kasoo dhulkeeni kusoo aragnay wax kamid ahayd, haddii magaalo laga qaxo oo dadka dhibaata ku dhacdo, Magaaladaas in la bililqaysto, ma aragtay wax bililqaa oo ka socota magaaladaas?
Maya, horta runtii magaaladii iyadoo furan baa laga soo tegay. Saan kuu sheegay, wuxuu ahaa wax kadis ku yimid oon la filanayn inuu dhaqsaha ku imaanayo dabku. Waxaad arkaysaa dukaanadii, meelihii dahabku yaaleen, moolashii, guryihii dadku lahaayeen, meelihii gaadhiyadii. Qof kasta wixii uu markaa kasoo qaadan karay buu soo qaatay, uu iska soo tegay. Marka bililiqo uma maleyn, ma arkin, laakiin uma malaynayo qof xataa ku fekerayo qof kale wixiisa qaado. Waxa adigu hayso qof kale ku caawi maahaan, mayna dhicin.
Anigu shalay waxaan ka mid ahaa dadkii kasoo qaxay ee laga soo daadguriyay habeen hore magaalada Foromori. Kaam ka baxsan oo u jira, maxaan ku rahaa, 15 kilomitr baan joogay. Waxaa la yidhi waa in laga qaxa kaamkii. Waxaa loo keenay baabuur, waa lana soo qaaday. Nin kasta waxaa la geeyey, waxaa laguna nagu yidhi: "Ma waxaad doonaysaan meel aad seexataan? Ma haysataan oo ama qaraabo ma ku leedihiin magaalada? Haddaydan qaraabo ku lahayn, jiifkiina waa la qabaa iyo noloshiina waa la qabaa." Dee qofkii markaa doonaya inuu gurigiis tagana gurigiisu tegay, kii kalena kambaniga ayaa damaano qaaday. Taasi waxay ka mid tahay de waxyaabaha aan ka baranay ama aanu ka aragnay halkan. Laakiin dalkeenii marka loo compare gareeyo, waxaan dareemayay in qofka marka uu soo qaxo laga faaidaysan jirayba, oo maalintaasi dadka deegaanka looga qaxay ay dhergi jireen, kuwa ay dhacaan iyo kuwa ay ma taqaannaa si kale wax uga qaataanba. Laakiin halkanna waxa weeyaan taxigii waa free laga dhigay, oo qofka dadka waa soo qaxay saas sheegtay, waxaa lagu leeyahay qofka free kuga qaadaya. Hotelkii baa ma taqaannaa free lagaga dhigay. Meel kasta oo aad tagto ay waxaad uga baahato, ama waa discount baa lagu sameynaya ama waa free. Adduunyada de meel kale oo arrinkaas anigu ku arkay meelkan ka hor ma arkin, kamana niyadeena kuma jirin inay jiraan dad sidaas isku caawiya, oo weliba dee inagu dad muslimiin aanu nahay oo diinteen waxayna faraysaa inaan is caawino. Laakiin inagu waan isbililqaysanay, waan isdilnay, waan isdhacnay.
Waxaa laga yaabaa dadkeenu xataa hadday rabaan inay iscaawiyaan inay isku caawiyaan qabiil iyo qofkana ku xiga. Meeshan laga soo qaxay, magaaladan Formaad, dadka deganaa qoomiyad kastay lahaayeen: caddaan bay lahaayeen, madow bay lahaayeen, islaam bay lahaayeen, gaalay lahaayeen. Dadku marka ay caawinayaan dadkan dhibaataysan uma kala soocayaan: adigu waxaa tahay Afrikaan, adigu Soomaali baa tahay, adigu Muslim baa tahay, adigu caddaan baa tahay. Kan caddaankaa iyo kan muslimkaa iyo kan gaalkaa iyo kulli waxay wada caawinayaan isku si.
Humanitarian.
Ha, si siman. Laguma dhahayo adigu ma tihid Kanadiyaankii saxda ahaa ee caddaaye, laguma caawinayo. Marka taa lafteedu waxyaaba waxay kutusaysaa. Waxaan haddaan yar kugu daro, waxaan caawimaadda marka ay timaado dadka Soomaaliya waxaa la dhahaa way iska naxaan inta badan, laakiin marka aad fiiriso dadkan say isku caawiyaan, uma malayn inay iska naxaan. Wadamo reer galbeed ka mid oo aan Yurub aanoo jooga ayaa waxaa dhacday in layla soo hadlay. Waxaa layla soo hadlay wiil Soomaaliyeed ba waxaa laga helay yar kaloo Soomaaliya wuxuu ka hadlay isagoo jooga meesha train stationka. Marka wiilkii wiil kale oo uu weydiiyey qoladiis. Marka wuxuu yidhi: "Qoladaa qoladaasaan haya." Markaasuu yidhi: "Ow, wiil aan aqaanaa qoladaas." Wiilkiibuu wacay. Wiilkiibu wuxuu ku yidhi: "Wiil aad isku qolo tihiin baa stationka joogee, soo doono, kaale meel sax." Waa habeen, tareenada way go-een, meel aado male. Wiilkii aniga magaalada deganaa dib buu iisoo wacay. Wuxuu yidhi: "Wiil adigana isku sii qolo tihiin yaa magaalada joogee, orod soo qaad."
Ayaa jooga meesha.
Marka maxaad fiirin, macnaha way igu soo dhacday dadkana markii hadda ay aan soo cararaynay, dab ka soo cararaynay, macnaha sida la isku caawinayo iyo sida adiga
Qolo qolo la iskuma eegayo, jinsiyad la iskuma eegayo, kala la iskuma eegayo.
ha May.
Yacni waxa weeyaan dad wada qaxayaa tihiin.
Dad baa guryahoodii markay dadkii yimaadeen, hadduu qofku lahaa lix qol, heerkiisi wuxuu isugu geeyey laba qol ama saddex qol, intii kale dadkiibuu siiyey. Huteeladii saa sheegayso waxaa laga dhigay dad baa iskale huteelada, waxay dowladdu bixisa maaha. Ninka huteelka le wuxuu yihi: "Lacag ma doonayo, dadkan dabka ka soo cararay lacag la'aan ha ku degaan." Jaamacadihii waxaa la wada dejiyey.
Ma laga yaabaa hadday arrintaasi ka dhici lahayd Soomaaliya inay dhici lahayd in qof kugu seexiyo hotelkiisa bilaash dad intaa leeg?
Uma maleynayo. Waxaaba laga yaabaa qofkaasi inuu isku dayi lahaa inuu lacag bilaash inuu kugu seexiyo maahane inuu lacag saayida kaa qaado oo intaa markaa joogta hoteelka qiimihiisa joogta in ka badan inuu kaa qaado.
Saayid ka qaado. Marka bal waxaad ka war waxaad marka maxaad u sheegi lahayd ummadda Soomaaliyeed ee maantaan ognahay halkay taagan tahay dhulkeenii? Maxaad odhan lahayd? Maxaad adoo uga faa'iideynaya fursadda maanta aad heshay ee Galbeed TV ku siiyey iyo qaxaa soo aragtay iyo anigaa ku kordhay maanta, oo fikirkaagii hore ee arrintii Soomaaliya ku bililiqada ku jirtay in maanta aad arki weydo wax isbililiqaysanaya, wax is caawinaya mooyaane?
Ummadda Runtii waxaan dhihi lahaa dadka Soomaaliyeed, inagu diinteena bayna faraysa inaan is caawino, dhaqankeenuna wayna farayaan.
Hadda waxaan maqlayay beri dhaweyto waxaa dhacday abaaro ka dhacay gobolka Awdal ugu badnayd moogta. Dadka markay hadda soo qaxeen, matalan teleefoonadan haysanoo kaleeto, message baa lagu soo dirayaa kambaniga aad ku jirto, wuxuu ku leeyahay haddaad $5 haddii aad bixiso, annaguna shan ba kalaan ku daraynaa. Lacagtaas toos waxay u aadaysaa dadkii dhibaatada ku dhacday.
Dhibaatada ku dhacday.
Waa kuwa ugu yar meel kasta oo tagto, oo ama meelaha kafeega laga gato ama meelaha cuntada laga gato ama dukaanada waaweyn, waxaa lagu leeyahay haddaad $1 bixiso, $1 baan ku daraynaa, $100 haddaad bixiso, $100 baan ku daraynaa. Lacagta ugu badan ee dadka la siiyey ma aha wax dowladda jeebkeeda ka timid. Tii way u dhiman tahay oo hadhow sidii dib u dejin loogu sameyn lahaa dadkii guryuhu ka gubteen, sidii wax loogu sameyn lahaa. Marka waxaan ka wadaa dadka Soomaaliyeed haddii ay iscaawiyaan, hadday rabaan oo iscaawiyaan, way iscaawin karaan iyagoon isku fiirinin degaan ahaan iyo qabiil ahaan iyo maxaan ku dhahdaa sida la isku kala xigo. Marka waa wax laga runtii dadka badan ee Soomaali aad u badan ee magaaladan jooga iyo kuwii ka soo qaxayba, sida aniga qalbigayga wax ka badan ay u bedeshay, oo aan aaminsanahay maanta qofka Soomaali hadduu caawiyo qof kale ee Soomaaliga ee dhibaataysan inuu wax badan u sameyn karo, iyagoo aan ku hadlaynin ama maamulka ama dowladda marka ay hoos joogaan, inay wax badan qaban karaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa mudane Khadar oo ka mid ahaa dadkii ka soo qaxay dhibaatada iyo dabka ka dhacay Fort McMurray, oo ah meesha maxaan ku rahaa dadka ugu badani ay dhibaatada ku dhacday. Khadar, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa waarnimadaasi iyo maxaan ku rahdaa fuwaanada dadka Soomaaliyeed aada u jeedisayba. Waxaan rajeynayaa inay dad badani ay bedeli doonto quluubtooda oo ay walaaltinimo iyo u soo celin doonto iyo maxaan ku rahdaa wanaaggii ummadda Soomaaliyeed lahayd. Innagoo dhaqankii suuban iyo diinteedu bayna farayso in ma taqaannaa dadku is caawiyaan, haddana kama dhacdo deegaanka Soomaalida in dadku saas ku caawiyaan oo tagsiiraha iyo maxaan ku rahaa maqaaxida iyo dukaankuba ay cuntada kugu siiyaan free, ma dhacdo. Laakiin waxaan leenahay arrintaa in lagu dhiirado, dadka Soomaaliyeedna ay ka faa'iidaystaan maxaan ku rahaa waxyaabahaas oo kale ayna kuwa ay arkaan baa loo baahan yahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.